Welcome back, guys. Team CK, meel kasta adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Annaga haddaan nahay Team CK, kabtankiinana anigaan nahay. Halkan markaan soo fadhiisano iskama hadalne, wax la huban ku hadalnaa. Isku dhaca Xasan Gantaal iyo Farxiyo Kabayare ee laiska hor keenay, laisku balamiyey ee social media dhex socday, fideogooda markaan ka hadlayay aan soo qaatay, waxaan meeshaas ku caddeeyey haddii ay dhacdo shilfaneed ee laba fanaan isqabtaan, meeshaas ha ku dhex lumin intaad views ka raadinaysid ama isleedahay kusoo caanbax, inaad labadooda mid u hiiliso, midna ijaafayso, aad sharaf dhac u geysato, hadhow adeeg kugu soo noqonaya. Waayo, dadkan waa fanaaniin, iyagaa isaga kaa dhaweynay heshiinayaan. Bal haddeedan xasuusanin, videogaa dib usoo xasuusta. Wariye ahaaw, whatever, YouTuber ah, waxaa doonta ahaaw, haddiiba aad soo dhexgelaysid dad xurguf ee ka dhex dhacday, ama fanaaniin ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, isku day si cilmiyeysan oo xikmadeysan inaa uga hadashid adigoo labadooda u kala eexanaynin. Taas ayaan dardaaran idin siinayaa. Weliba waxaan baaq u dirayaa Kabta Xaaji iyo Xasan Gantaal. Aan leeyahay labadiinuba in aydan ka soo noqon Muqdisho idinkoo isu imaan, calooshiinana aan saafi ka dhigin. Marka dadkii isku dhacay aad rabtay inaad ka dhex faa'iidaysato, aad isku dhacooda kusoo caanbaxdo ama aad views ka raadiso oo aad isku sii dirto, saanoo kale markay u heshiiyaan, adi maxaa tahay marka? Who the fuck are you? Ingiriiska alabaadir yaa tahay marka? Adi rufiyaana tahay. Saanoo kale hadda markay dhacdo ay heshiiyaan, adigii qof u eexanayay ama isku sii dirayay, rufiyaana tahay oo iska caddahay.
Anigu waan idin salaamaya. Waxaan aad u salaamaya Farxiyo dhinac iga taagan. Waxaan leeyahay buuqiyo waxaan ka haw bixina. Ka socda, ka socda.
Aad iyo Cabdidhaanto.
Meel laga buuqa.
Aniga haddii aan ahay CK, lababa dadka waa ugu nacbahay. Waxaan nacbahay qofka intuu kuu yimaado, markuu wejigaaga joogo kuu qoslo, markii uu kaa dhaqaaqana meesha ugu horeysa ee uu tago kugu qaniinaya ama adiga ee kaaga faaloonaya, weliba si xun isagoo kaaga faaloonaya. Tan labaad waxay tahay qofka mar kasta ka shaqeeya dabshidaha, maaragtay, namiimka, qofka dadka isku dira, qofka iska dhigaya intuu mara cad soo xirto dadka isaga dhigaya inuu wax wanaajinayo, haddana xumeeya ee dadka madaxa isku sii geliya, isagana dadkan ugu nacbaya qofkaas. War YouTube dad fara badan oon weji YouTube lahayn aa YouTube soo fariistay. Alla niyo Soomaalida dulqaad badana. Haddaaba dadkaas fiirsanaysiin, maasha Allah, waa dulqaad badantihiin. Anaaba idin ogba sababtaan taasuu leeyahay. Yasitaan maaha, qofna ma yasaayo. Waa i taqaanaan personality ahaan, dadnimo ahaan qofkaan ahay. Waa aragtaan dhalinyarada soo kobcaysa, YouTubeleyda soo kacaysa, inaan caawiyo ayagoon i aqoonin, inaan sharaab u sameeyo. Laakiin sababta hadda aan u leeyahay dad aan u qalmin YouTube aa soo baxay, waxaan arkayba dad intay meel fariistaan sugaya inay laba qof isku dhacaan. Labadaas qof isku dhaco ayay u kala eexanayaan, ayagoo midna ijaafeynaya, midna ammaanaya. Maxaad marka adiga waxaa tahay? Maxay tahay? Rufiyaana tahay, wax kale ma tihi. Kuwo kale iyagana waxay sameynayaan labadaas qof isku dhaco ay gaadayaan, way soo dhexgalayaan, dab ee sii shidaya, waa isku sii balaminayaan. Hadda Farxiyo Kabayare iyo Xasan Gantaal oo kale buuqooda markii uu jiray, koo waxaan arkayay intuu soo qaatay video leh waxbaan duubayaa ee wax aan jirin ka sheekeynaya, ee labadii qof dab caadi ka dhex dhalinaya, cadaawad saanaa loo egyahay. Kubad si qaldan loo aariya oo maleysa. Adi weji YouTube ma lihid bay ma iska fadhiisid. Kan haddayba ilmaha fiirsadaan habeenkii, walaa ma seexanaya wallah. Banooni si qaldan loo aariyay oo maleysa. Noocan hadda aan tusinayay oo miiran waaya wax dadka isku guba. Marka wuxuuba sugaaba kan oo kale, hebel iyo hebel maa isku dhacay, haa, wuu soo fadhiisanaa, wuxuu rabaa inuu dhexdooda kusoo caanbaxo ama views ku raadiyo, isagiyo labadii qof dab kasii dhex shidayo. Ma fiirinayo dhibaatada uu geysanayo ee waxaa u cad caanimo, caanimo, caanimadii meel xun gasha. Micnaha mararka qaar way fiican tahay dadka wanaagga sameeya in carabka lagu dhufto ee la magacaabo. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Kaba Yare iyo Fartuun Cumar inay isqabsadeen show lagu qabanayay, talow Holan uu ahaa, Holan inuu ahaayaan jeclahay. Halkaa iyadaa Fartuun Cumar iyo waxaa isugu dhacay Kaba Yare ayaa isqabsaday oo social media la dhex waday. Show ayayna dhibaatadooda ka dhex bilaabatay. Dad fara badan way isku balamiyeen. Arrintii qabyaalada loo rogay, dhinaca qabyaalada loo bedelay, social media saas u dhex cararaysay. Ugu dambeyn Najiib Alfa iyo yar kale oo DJ ah Oo magaciisa hadda iga lumay, aan ka xumaa, yar caana waaye, laakiin hadda magaciisa waa iga maqan yahay. Yarkaas DJ-ga iyo Najiib Alfa ayaa ku guuleystay labadooda inay isu keenaan, heshiisiyaan. Saasoo kalea loo baahan yahay. Haddii laba qof oo isdagaala aad kala dhex gelaysid, keliya baaq ugu dir in labadaa qof ay heshiiyaan. Waa Soomaali, waa walaalo. Keliya ha noqdo baaqaa u diraysid baaq nabadeen ah, yuu noqonin baaqaa u diraysid mid dab sii kicinaya iyo dhibaato. Waxaan kaloo cimaamada ku tuureynaa DJ Subeer oo aan ku xasuusto arrintii Cawaale iyo Kaba Yare iyo isku qabsanayeen, oo isagana isku dayey inuu isu keeno ee heshiisiiyo. Tan keliya maa, horena waan arkay dad isku dhacay isagoo try gareynaya ama isku dayaya inuu heshiisiiyo. Haddiiba dad isku dhacay, ama real life ha ahaato ama social media ha ahaato, ama nolosha adi a ku nooshahay kuu gaarka ha ahaato ama social media ha ahaato, laba qof baa isku dhacay, waa taqaanaa labadooda, usoo dhexgal in aada nabadayso. Ha usoo dhexgelin inaad dab kasii kiciso. Macnaha, wallaahi been idiima sheegayo, Soomaalida qaarkood markaa aragtid diinta si qaldanay u aaminsan yihiin isleedahay, sababtoo ah feeri wuu tukanayaa, shanta waqti wuu tukanayaa, masaajidka tutulaar uu ka yahayba, hal salaad ma gafayso, masaajidku kusoo wada tukanaya. Haddana wuxuu caan ku yahay in dadka uu isku dhufto. Anaa usoo joogay oo aakhira la iisoo istaajinaa dad aan salaada ka tegin, weliba masaajidka kusoo tukanaya shanta waqti, haddana aan ku arkay dabeecadahooda in dad ay isku balaminayaan ee isku dirayaan. Anaa arkay. Marka anigu waxaan maqlay salaadu in qofka xumaanta ee ka reebtee. Qofkaasoo kale maxaan dhihi karnaa? Alloora qofkaasoo kale salaada Ilaahay uma tugtee, dadku u tukadaa. Hebel waa tukadaa ha lagu yidhaahdo waayo ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Way kaa reebi lahayd shantan waqti aad masaajidka usii socotid ayaa kaa reebi lahayd in hebel iyo heblaayo aad madaxa isu gelisid oo qof wanaagsan aad noqon lahayd. Waayo salaadu xumaanto dhan ay kaa reebtaa. Haddaad tahay qof si daacada u tukanayo oo shanta waqti masaajidka uu tagayo, Ilaahay u tukanayo, haddii aad tahay qof ma isku diri lahayn be, rufiyaan ma noqon lahayn, xaasidna ma noqon lahayn. Marka waxaa meeshaas ka cad inaad u tukanaysid. Ck ha ku dhaho, "Warniyo kan shanta waqti masaajidka u tagaa, nin fiican waaye." Cambarana ha ku tiraahdo, "Shanta waqti masaajidka kusoo tukadaa." Adi marka dadkaad u tukataa mooyahe, Ilaahay uma tukatid. Mid kalena waa idiin sheegayaa, hadda kahorna waa idiin sheegaan jeclahay. Haddii aad caloolmariid tahay, micnahayga reero cuqdad haddaad tahay oo calooshaada aad tahay dadka markii dhibaato dhacdo ama dad ay isku dhacaan, bini aadana layahay, qofka caloosha mariidka ka ah ee cuqdadaysan aan marnaba iloobin sanadooyin haddii lasoo dhaafo, dadka noocaasoo kale haddaad tahay, horumar yariis gow ma siinaysid. Taas anaa caddeynteeda ku haaya. Hadda ka hor maraan safar ku jiray, waxaa jiray safarkaas intaa soo gelin dad aan ishaysanay ee xurguf weynna soo kala dhex martay. Run ahaantii cadaawad ayaa dhexdeena ka dhexaysay oo aniga qalbiga ayaan ka nacbanaa, iyagana sidoo kale. Waxaan arkay safarkii markii aan bilowday, markii aan safarka gal is iraadaba, safarkii saarabay ma noqonayso, waa la soo weynaa. Mar labaadaa haddana safarka isku dayaya, sidaa rabe ma ii noqonayso, waa la soo weynaya. Marka dambe aabbahayga ayaa wuxuu yidhi, "Niyahow, waa ogahay in faamiliga dhexdiisa xoogaha xurguf ay jirto. Waxaan kaa rabaa in calooshaada aad sifayso oo aad iska cafiso. Anigaa kuu hubo safarkan rajada aa ka leedahay inay kheyr kugu dhammaanayso, aad ku guuleysanayso. Laba ragco salaa istiqaaro tuko, calooshaada nadiif ka dhig. 100% anigaa kuu hubo, aabba, waa guuleysanaysaa." Waayahaan eri, been idiima sheegayo, waa weyse qaatay, laba ragcaan tukaday. Micnaha anoo wejiga Ilaahay hortaagan ayaan waxaan caloosheeda ka saaray gebi ahaanba xarashkii aan u haayay dadkaas. Markaas caloosheeda waa ka saaray oo anoo wejiga Ilaahay hortaagan aan qalbiga ka cafiyey, macnaha nadiif aan ka dhigay caloosheeda. Wallaahi been idiima sheegayo, markii saddexaad aan safarkayga try gareeyey waa ku guulaystay, sidaa rabeyna ii noqotay. Inta calooshaada ay tahay calool mariid, ha sugin rajo iyo riyo kasta aad ka leedahay dunidan aad dul saaran tahay inay kuu toosto. Calooshaaba ka jiran tahay, maxaa kuu toosay? Qiso yaraa idiin sheegayaa. Haddaad taqaanaan actorka caanka ah Jean Claude Van Damme, ninka la dhahayo, mar uu ka sheekeynayay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, Prophet Moxamed, he was very smart guy, very smart uu ahaayo dhahay. Wuxuu yidhi, Waxyaabo uu sheegay ayaa jiro oo hadeertaan sida uu u sheegay sax ah oo tijaabadeeda la sameeyey. Dhanka caafimaadkao kale wuxuu yidhi habeenkii inaad waqti hore seexato. Dadkan hadda dhakhaatiirta iyo maaragtay dadka oo macalimiinta fitnesska iyo waxaas ku oranaya, mar hore ninkaasaa sheeguu yidhi in hurdada goor hore la seexdaa caafimaad ay tahay, cuntooyinka kuwa fiican iyo jirka inuu biyo u baahan yahay. Waxaasoo dhan ninkaasaa ka hadluu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi noloshaada waxaa success ku siinayo ama noloshaada waxaa guulo ugu gaari kartaa inuu cafiskaaga badan yahay. Ninkaasna waxyaabahu caan ku ah wuxuu yidhi cafiskiisaa badnaa. Fiiri, gaaladii yaaba aragtayba, gaaladii yaa qiraysa, ma fahantay? Marka sida qaar marka loo fiiriyo, run ahaantii qofaa xarash u heysid ee ku xumeeyey, naftan baas aa kula dagaalamayso, naftaadaaba diidaysaba inaa cafisid. Naftiyaa waxay ku gelinaysaa, Allahu mustacaan, dagaal culusee nafta ku gelinaya. Naftiyaa dhiig baas ku gelinayso. Waxay ku leedahay, "Ma ninka saa ku yeelay? Ma naagta saa ku yeeshay? Ma heblaayada saa dhulka kuula jartay? Ma ninka xumaantaa kaa gudbiyey? Ma qofkaa abaalkaa u gashay ee saa kuu xumeeyey?" Naftiyaa adiga waxay ku gelinaysaa ciil baas iyo waxay ku gelinaysaa cuqdad baas. Naftaadii adiga naftirkaaga markaa wixii iloobi lahayd, naftiyaa dardar ku gelinaysa: "Naga tag, damiir ma lihid, ma qofka saa ku yeelay, ma baranbaraa tahay?" Way adag tahay, somehow way adag tahay in dhaqankaas aad naftaada bartid, in qofku xumeeyey aa wanaag ugu bedeshid. Aaday u adag tahay naftaada inaad bartid. Marka haddaa rabtid taas inaad tijaabisid, annagoo og inay adag tahay qofku xumeeyey inaad wanaag ugu bedeshid, haddana bal isku day hal mar, hal mar bal tijaabi. Dhuunta isqabo. Waa ogahay nafta way ku diiday, laakiin bal hal mar dhuunta isqabo, tijaabi, qofku xumeeyey bal cafi. Waxa ku dambeyso iyo guusha ee leedahay iyo horumarka ee leedahay adigaa arki doona. Marka waan ka xumahay hadalka waa idinku dheereeyey. Hadal waxaa idinkugu soo koobayaa: ama nin caan raadinayo noqo, amaba nin already caan ah oo social media laga yaqaano noqo, haddii dad Soomaaliyeed ay isku dhacaan, whatever, fanaan, majaajiliiste, weriye, haddayba isqabtaan, qabiilna ha ugu danaanin. Adoo views ka dhex raadinaya iyo in lagu bartana marxaladaas buuqaas jira aawiisa uga faa'iidaysanin oo ha isku sii dirin, dab ha kasii dhex shidin. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa saaxiibkiin King CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan hee.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 pechi chumba ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo,